Munaasabad lagu daahfuraya xarun cusub oo ay leedahay xawaalada Towfiiq Money Transfer ayaa shalayta lagu qabtay wadanka Finland. Furitaanka xaruntan oo ay kasoo qayb galeen bulshaha qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan wadanka Finland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen furitaanka xaruntan cusub, waxaana ay sidoo kale ballan qaadeen dhammaan xubnihii kasoo qayb galay inay la shaqeyn doonaan xawaaladan laga furay wadanka Finland.
Aan joogna waa magaalada Helsinki oo maanta yacni waxaan ujeedaa magaalo madaxdii dalkan. Mar haddii Itäkeskus xaafaduhu waa iska badan yihiin, laakiin oo nasiib u yeelatay inay soo gaarto xawaaladda magaceeda aada halkan ku arkaysaan ee Towfiiq Money Transfer, oo ah xawaalad dadka Soomaaliyeed dhagahooda ama maqalkooda uu ka batay. Aniga haddaan iska bilaabo, nin yidhi dadka kuma jiri, haddaad tale i weydiinaysaan, Tawfiiq waa lagu tanaaday, hamogaanina xawaaladda Tawfiiq.
Ummadda Soomaaliyeed maanta annaga muxuu ahaa qof aan qof loo micneynayo dambe ma jirto. Xawaalad maxay tahay? Xawaalad waa wadaranayna kulligeen, waa lifeline ummadda Soomaaliyeed. 25 sano ugu dambeysa wuxuu ku badbaaday, Ilaah badbaadiyey xawaaladaha. Inta yararka oo dadka dhalinyarada ay dibadaha ka shaqeeyaan dhib ha ku ahaato ay u gudbiyeen. Tanna markaa waayahan dhan way jirtay, rag badan oo hadda xawaaladaha iga soo horjeeda way jiraan, ayagana waa mahadsan yihiin. Tanna waxaan rajaynaynaa in ayadan kaabto kuwaa oo kulligeen aan dadkii sidii weli dhibaatada ugu jiro aan sida ugu habboon ugu dhaqsiyada badan aan u gaarsiino.
Albaabkan furmay ee shirkadan cusub ee kusoo biirtay shirkadaha Soomaaliyeed waa shirkad Soomaaliyeed oo noo soo korortay. Wixii kalaana waxqabad oo adeeg ay bulshada u haysay, bulshada u qabanaysay baan nahay, raalli baana ka nahay. Waxaan ku faraxsannahay albaabka inoo furmay. Shirkaddu waa shirkadayadii, waa soo dhaweynaynaa, soo dhawaadaanu leenahay. Waa albaab noo furmay, waana la shaqeynaynaa, diyaar baan u nahay inay adeeg noo qabato. Salaam calaykum.
Waxaa sharaf inoo ah inaan magaaladan Helsinki, caasimadda Finland, inaan kusoo dhaweyno xawaaladda Tawfiiq oo ka mid ah xawaaladaha dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kuwii khayr iyo baraare ka hela bulshada halkan Helsinki iyo bulshada Soomaaliyeed wax u tarana Allaha idinka dhigo.
Milkiilaha guud ee xawaalada Towfiiq, Ciise Cibaar Cismaan, oo ugu dambeyntii furitaankii xafladan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay u adeegi doonaan bulshada ku dhaqan wadanka Finland, islamarkaana waxa uu caddeeyey in xawaalada Towfiiq ee ogolaasho rasmi ah ka heshay dowladda Finland.
Walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda xawaaladda ee Towfiiq Express iyo wakiiladeeda, dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa sida wanaagsan oo halkaan nagu soo dhaweyseen. Xawaaladan waa xawaaladii Towfiiq Express. Xoogaa waa soo daahnay, sababtaan soo daahnay oo soo guuranaynay, sababta waad ogtihiin 11 September ee ka dambeeyey xawaaladan sharci lahayn ma shaqayso caalamka. Xawaaladuhu waa sharciyeysan yihiin, idinkoo waa sharciyeysan tihiin, idinkoo sharciyeysan ayaa wax dirtiin, anagoo sharciyeysan ayaa wax ka dirnaa. Marka waa idin mahad celinaynaa, waan wax badan oo sarki doonaa. Barasho wanaagsan, haddana barasho wanaagsan, waana idin hambalyaynaynaa.
Dambeyntii munaasabadii furitaanka xaruntan oo lagu qabtay imaamka Fateria ee deegaanka Itäkeskus ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawigii loogu talagalay. Nadiif Cali Shadoor, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Helsinki, wadanka Finland.